Annagoo ah odayaashii, guddoonkana ay joogaanin garaadadii SSC iyo Suldaan Nuur, waxaa halkan maanta laga heshiiyey ciddii lagu tuhmayey dhibaatadaas markii lasoo xirxiray. Waxaa qodobka koowaad oo aan maanta heshiis ku nahay oo aanu ambabaxaynaa waa aaskii wiilka weyn.
Kiis muddo hore dhacay halkan, dhimasho, nin dhintay iyo nin dhaawaca oo meydkii muddo yaalay, oo marka hore uu caddaan waayey meydkaas ciddii dishay, ayaa waxaa loo soo xiray 12 nin.
Beesha Cali Jibraal dhexdooda fayskeedii koowaad waxaanu kaga heshiinay in ninka la aaso, aanuna ka warsugaynaa maamulka SSC iyo garaadada baarista maxkamadda.
Taa waxaanu kaga heshiinay labadeedii walaalaha ahaa oo dhibaatada kala gaadhay in wiilkii maanta la aaso oo lagu aaso 13-ka nin.
Shaqaqadaas oo ay ahayd mid iskaga hor yimaadeen laba ciidan oo ka dhacday qof dhimashaa iyo qof dhaawaca. Horta aad iyo aad u tacsiinaya.
Annagoo ah Odayaashii, guddoonkana ay joogaanin garaadadii SSC iyo Suldaan Nuur, waxaa halkan maanta laga heshiiyey ciddii lagu tuhmayey dhibaatadaas markii lasoo xirxiray. Waxaa qodobka koowaad oo aan maanta heshiis ku nahay oo aanu ambabaxaynaa waa aaskii wiilka weyn.
Kiis muddo hore dhacay halkan, dhimasho, nin dhintay iyo nin dhaawaca oo meydkii muddo yaalay, oo marka hore uu caddaan waayey meydkaas ciddii dishay, ayaa waxaa loo soo xiray 12 nin.
Beesha Cali Jibraal dhexdooda fayskeedii koowaad waxaanu kaga heshiinay in ninka la aaso, aanuna ka warsugaynaa maamulka SSC iyo garaadada baarista maxkamadda.
Taa waxaanu kaga heshiinay labadeedii walaalaha ahaa oo dhibaatada kala gaadhay in wiilkii maanta la aaso oo lagu aaso 13-ka nin.
Shaqaqadaas oo ay ahayd mid iskaga hor yimaadeen laba ciidan oo ka dhacday qof dhimashaa iyo qof dhaawaca. Horta aad iyo aad u tacsiinaya.
Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda, mida aan ka helay weeye. Waxa aan dareen muuqdaa maankiyo ka yimid laabta. Bulsho jecel midnimadooda, ka midaysan nabadooda, jecel midowga guushooda, umashxarada sharaftooda, umashxarada sharaftooda, mida aan ka helay weeye.
Waxaanu isugu nimi shir lagaga hadlayey shaqaaqo dhimasho oo ka dhex dhacday beesha Cali Jibraahil. Annagoo ah odayaashii, guddoonkana ay joogaanin garaadadii SSC iyo Suldaan Nuur, waxaa halkan maanta laga heshiiyey ciddii lagu tuhmayey dhibaatadaas markii lasoo xirxiray. Waxaa qodobka koowaad oo aan maanta heshiis ku nahay oo aanu ambabaxaynaa waa aaskii wiilka weyn. Intaas baanu nala ku ogyahay, wixii kaleeto aan dhaafay rag.
Waxaanu isugu nimi shaqaaqa ka dhacday magaalada Laascaano beesha Cali Jibraal dhexdooda. Shaqaaqadaas oo nina ku dhintay, nina ku dhaawacmay. Fayskeedii koowaad waxaanu kaga heshiinay in ninka la aaso, waxaana u eedeysan 13 nin. 13-kaa nin eedeysanayaasha waxaanuna ka warsugaynaa maamulka SSC iyo garaadada baarista maxkamadda. 13-kaa nin baana ninkaa u xiran. Fayskii koowaadna maanta inaan ninkii aasno baanu ku heshiinay.
Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda SSC iyo garaadada xilkii ay iska saareen kiiska meesha ka dhacay oo shaqaaqada ah oo nina ku dhintay, nina ku dhaawacmay. Iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo oo xasanaadka aakhiro iyo miisaankooda ha ugu cusleeyo. Arrintaa waxaanu kaga heshiinay labadeedii walaalaha ahaa oo dhibaatada kala gaadhay in wiilkii maanta la aaso.
Oo lagu aaso 13-ka nin oo 12-na xiran tahay, ninna bannaanka joogo. Sidaasaanu ku heshiinay, waana fayskii koowaad. Intaa wixii ka dambeeya dowladdii u taal, annaguna waa ka sugaynaa Ilaahay idankiis. Arrintaasuna maanta saasay ku afjarmaysaa. Wasalaamu calaykum.
Arrinkii ka dhacay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Kiiskaas wuxuu dhacay 26-kii bishii oo maalin Jimco ah, 1-dii duhurnimo. Juhdi badan, dadaal badan, socod badan aanu gelinay, waxaan ku soo dhammaatay dadaalkii meel miro dhala. Raggii 13-ka ahaa, 12 nin waa lasoo xiray. Sarkaalkiina weli macnaha dib uu isagu waa sarkaal oo xaaladiisu macnaha ciidamada iyo arrimahaas ba u taallaa. Dadaalkii badan aan wadnayna garaadadaa soo gabagabeeyey. Ilaahay baan mahad u sugnaatay oo maanta waxaan joognaa dee gurigii Garaad Jaamac iyo garaadadii kale. Heshiiskiina wuxuu ku dhacay sidaasaan ku dhamaysanay. Maantana waxaan u soconaa aaskii wiilka oo ay dowladda hoose nagala qayb qaadatay oo la diyaariyey.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad waxaan salaamayaa garaadada reer SSC Khaatumo, nabadoonnada beesha Cali Jibraahiil, saraakiisha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaan u tacsiyanayaa marka koowaad geeridii ku timi walaalkeena Cali Samatar uu ku geeriyooday wiilkiisa shaqaaqadii ka dhacday Laascaano. Shaqaaqadaas oo ay ahayd mid iskaga hor yimaadeen laba ciidan oo ka dhacday qof dhimashaa iyo qof dhaawaca. Horta aad iyo aad u tacsiyanayaa. Ilaahay dhammaanteen samiri iimaan ha naga siiyo. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, usoo halgamay SSC Khaatumo, ragga usoo halgamay ka mid ahaa, ragga hore ugu dhaawacmayba ka mid ahaa. Dhammaanteen reer SSC iyo ehelada ninkaas wuxuu ahaa nin si guud inooga dhintay. Ilaahayna waxaan u baryaynaa makaankiisa inuu ka dhigo makaanka khayr. Midda labaad, maanta halkan waxaan joognaa guriga garaadada. Waxaan u joognaa inaan fayska koowaad ku heshiinay inaan ninkii la aaso, laguna aaso nimankaa xiran, 12-ka nin oo xiran iyo ninka sarkaalka oo maqan, isagoo iyadoo loo marayo si saxa, sharciyada saxa loo marayo sarkaalka maqan, nimanka joogana lagu aaso oo iyagu ku kala harayaan, sharcina lagu kala reebayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambaliyeynayaa soona dhoweynayaa maamulka Khaatumo SSC oo gacan libaax ka qaatay barnaamijka aan muddada dheer u joognay, oo dhibaatada iyo xaaladda aan ku jirnana waxa weye nagala shaqeeyey. Saraakiisha oo ugu horeeyo Balaag oo ah nin dhalinyaro ah oo meesha joogay oo barnaamijkan marna aan ka luqaadin, saraakiisha kale oo iyana jooga, sarkaalka jananka booliska oo isna barnaamijka hogaaminayay, haddeerna nala fadhiya. Aad iyo aad reer SSC Khaatumo waxaan soo koobi karno hambalyadoodu maaha. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan ku faraxsanahay inaan maanta joogno ee SSC Khaatumo xarunteedii. Fayska labaadna insha Allah waa wada socon doonaa, waana diyaarsannahay, anoo ku hadlaya afka odayaasha beesha Cali Jibraahiil ee hadda ku sugan Khaatumo. Assalaamu calaykum.
Waxaanu fadhinaa kulan weyn beesha Cali Jibraahiil iyo madaxda saraakiisha SSC iyo odayaasha dhaqanka ee deegaamada tan. Kiis muddo hore dhacay halkan, dhimasho nin dhintay iyo nin dhaawaca oo meydkii muddo yaalay, oo marka hore uu caddaan waayey meydkaas ciddii dishay, ayaa waxaa loo soo xiray 12 nin iyo sarkaalkoodii oo eedaysana ah. 13-kaa nin baa kiiskaas uu dul saaran yahay. Kadibna waxaa la isla qaatay in meydkii la aaso, xakamad baa la geynayaa. 13-kaa unbu kasoo dhex bixi doonaa ciddii falkaa geystay, marxuumkaa dishay, ninkaa kalena dhaawacmay. Fayska koowaad halkaasuu ku dhammaaday. Ka dambena maxkamad baa la geyn doonaa oo uu caddaan doonaa insha Allah. Qoyskii iyo eheladii uu marxuumka ka geeriyoon samir yeemaan baanu leenahay. Ilahay cawl khayr qaba ha ugu bedelo, ka dhaawacmana Allaha caafiyo. Hawshaas halkaasay joogtaa. Fayskii hore lagu guulaystay.
Sida aad maqlayseenba, halkan jimcihii hore waxaa ka dhacay dil dad ehela oo qoys ah, biloweynta Harti ka mid ah, oo beesha Cali Jibraahiil ah, oo raggii waxaa weeye aad garanaysaan meesha ay ka yimaadeen ilaa haddana jooga ah. Hawshaasi markay dhacday shantaa cisho halkan kumaanaan kala kicin odayaashayadu si aanu hawshaas.
Meydkaana loo aasi lahaa, hawshaasna u dhammaan lahayd. Waxaan u mahad celinayaa odayaasha Cali Jibraahil oo xooggooda ka yimi Boosaaso oo hawshan qayb weyn nagala qaatay, marka maamulka laga reebo isaguna kaalintiisa qaatay. Waxaanu maanta caddaynaynaa shir dheer kabacdi inaanu ku heshiinay in marxuumkii la aaso, Cali Samatarna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, walid khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Raggii loo tirinayay ninkaa odaygaa inay dileen iyo ninka kalena dhaawaceenna, 12 nina ay haddaanu gacanta ku hayno, oo waxa weeye saldhigga sida taliyuhu sheegay booliisku uu hayo. Ninkaa taliyaha ee sarkaalkaana sifadii sharciga ahayd sarkaalnimo loo marayo, oo isna eedeysayaasha ka mid ah. Guul weyn bay noo tahay, Ilaahay baa nagu gargaaray inaan marxuumkaana aasno, qoyskii oo ehelana waxa weeye taladoodii aanu halkaa ku dhammayno. Waadna arkayseen qoyskii ninku ka dhintay iyo qoyskii waxa weeye kale ee ragga kale loo haystay, labadaba waa hadleen. Ilaahay baa mahad iskale, odayaasha dhaqankana waa u mahad celinayaa. Wax kastoo dhacana inuu sidaa aynu midnimo iyo dhimris iyo aynu ku yeelanaa waa muhiim. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaya Cali Jibraahilo, go'aanka aanu qaadanay aad nala qaadateen, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Baa nagu gargaaray inaan marxuumkaana aasno, qoyskii oo ehelana waxa weeye taladoodii aanu halkaa ku dhammayno.